Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Mustaqbal Media qeybtiisa muuqaalka. Marka xigta soo dhawow. Ugu horeyn marka waxaad sharaxaad kooban naga siisaa halka ay mareyso shaqada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee waxyaabihii ugu dambeeyay ee guddiga u qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Nasriin. Raadi Mustaqbalna iyo TV-giisa iyo aad iyo howlwadeenadiisa aaday u wada mahadsan yihiin. Waan soo dhaweyneynaa shaqada wanaagsan ee aada u heyseen qaranka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waa guddi ay tahay in loo idmaday inuu ka qabto doorashooyin wadankan Soomaaliya. Sharciga siduu qoraayo wuxuu mas-uul ka yahay doorashooyinka wadanka oo dhan. Hadda laakiin midda aan ku mashquulsannahay oo aad aan ugu howlanahay oo aan rabno in Ilaahay nagu garab galay inay si wanaagsan u hirgasho waa doorashada federaalka oo la dooranayo ama madaxweyne la dooranayo ama baarlamaankii mathali lahaa ummadda Soomaaliyeed la dooranayo. Doorashadaasna waxay ku aadan tahay 2020-ka aakhirkeeda, horaanta 21-ka. Waa doorasho loogu talagalay sida uu dastuurka dhigayo oo dastuuri ah oo ah doorasho qof iyo cod ah. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu dastuurkeena siinayaa xuquuq ah inuu codeeyo ama loo codeeyo, laguna tartamo xisbiyo siyaasadeed. Waa qodob dastuuriya oo aada moodid sanad kasta oo markii ay kalka doorashada in la galayo ay tahay la jebiyo oo arrimo kale la aado. Arrimaha kale waxaa loo aadayana sababo ay jireen. Sababta ugu horeysa ahayd iyadoonba loo diyaar garoobin doorashada. Hadda ififaalo waxaa jira marka inay dhici karto doorashada ah, sababtoo ah waa loo diyaar garoobay doorashada. Marka ugu horeysa waxaa lasoo saaray muxuu ahaa sharcigii lagu dhisi lahaa guddi doorasho. Waxaa la dhisay guddigii doorashada oo madax banaana. Waxaa la sameeyey sharcigii xisbiyada. Intaas waxay ku tusinaysaa marka inay tahay ifaalo ah tallaabo horey loo qaaday oo loogu sii wajahan yahay in laga qabto doorasho hal qof iyo cad. Ilaa iyo hadda shaqo badanaa gashay in doorashadii la diyaariyo, howl badanaa gashay, maskax badanaa gashay, dhaqaalo badanaa gashay in la diyaariyo howshii kala horhoreysay ee doorasho lagu geli lahaa. Hadda waxaa la marayaa in lasoo gaaro heer ah sharciga doorashada inuu maanta baarlamaanka yaallo, loo saaray guddi muxuu ahaaye degdeg uga shaqeeya oo parliamentarian ah oo sharcigii baarlamaanka la geeyey soo habeeya oo kasoo shaqeeya. Guddigu marka intuu sharcigaas ka sugayay ama wuxuu leeyahay istaraatiijiya, leeyahay plan oo uu ku shaqeynayo 2000 laga soo bilaabo 17-kii kuna tegeysa 2021-ga. Istaraatiijiyadaasoo ay qodobadeeda ugu waaweyn ay ka mid yihiin marka ugu horeyso shuruucdii doorasho lagu geli lahaa. Maxaa yeelay arrimaha aasaasiga u ah doorasho waa inuu sharci jiraa, kala wax lagu kala dambeeyo inuu jiraa oo sharci ah oo ku hagaya inuu jiro. Shuruucdii diyaarintoodii oo lagu mashquulsanaa, ama ha ahaadan kuwo guddiga ka baxsan ama ha ahaadan kuwo guddiga inay diyaariyaan ay yihiin, oo si fiican looga shaqeynayo oo meel fiican maraya, keliya sugaya sharciga doorashooyinka intii la ansixiyo la waafajiyo. Shaqo culusaan arrintaas gelinay oo socoto. Waax dhanaan leenahay oo sharci yaqaano aqoon u leh arrimaha sharciga ay ka shaqeynayaan oo ay wadaan howsheeda oo aan laga seexanin lahagran oo aan leenahay maanta leelahay hadduu sharciga soo baxo meel fiicanaan maraynaa, doorasho waa qaban karnaa. Istaraatiijiyada waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso xafiiskii iyo dadkii ka shaqeyn lahaa aqoontoodii iyo muxuu ahaaye howlkarnimadoodii iyo in la waxeeyo. Waxaan ku bilaabnay 9 commissioner ah. Maanta alxamdulilah waxaan maraynaa shaqaale gaaraya ilaa 130 ku dhadhow. Shaqaalahaasoo ama commissioner ha ahaadaano ama muxuu ahaa ha ahaadaano agaasimayaal waaxyihii ah ama xooghayihii joogtada oo hogaaminaya iyaga ha noqdaan Ama shaqaalihii ka hooseeya ha noqdaan, ama qeyb weyn oo runtii howsheena wax weyn ka tarto ah la taliyayaasha ha noqdaane. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaan dhisnaa aqoonteena doorasho oo maanta hadda aan ku faani karno in aan runtii aad waayo arag ugu nahay inaan doorasho aqoonteeda aan naqaano oo aada iskugu dayno. Aqoontaasna saasaa loo dhisay, xafiiskiina waa la dhisay, qalab ahaan waa loo dhisay. Qodobka kale waxa waaye in muxuu ahay aan wacyigelin ballaaran sameyno, shuruuci iyadana leedahay, shuruucdoodiioo diyaarsan in lagu dhaqaaqo. Qeyb aan hadda wadno oo aan sameyn karno oo wacyigelin oo dadka aan gaarsiino, oo ilaa aan gaarno inaan wadankoo dhan tagno oon xog ka soo aruurino, oo haddana aan howlihii loogu talagalay aan ka wadno wacyigelinta, iyo qeyb noo diyaarsan shuruucdeeda iyo curriculumkeeda iyo aqoontii la baahin lahaa noo diyaarsan, laakiin nooga xandaban sharciga doorashada oo aan la sameyn karin sharci la'aan. Ayadana waaxdaasna si fiican ay u shaqeysaa. Waa waax waxay leedahay agaasimo, waxay leedahay muxuu ahaay maamulayaal ku xigay leedahay, waax shaqeyso waa. Waxaa kaleeto oo marka qodobka kaloo weyn isagana waxa waaye in la diyaariyo howlgalkii oo uu ka mid yahay ugu horeeyo in la diiwaan geliyo codbixiyihii. Wax weynaan qabnaa oo howlgallada la dhaho oo faracyo badan leh oo aada u shaqeysa. Wadanka muxuu ahaa kama jirto diiwaangelin oo dadkoo dhan ah oo qof ID inuu haysto hadda meel server inaan tagna aan kala soo baxayno magacyadii dadkii, qofkii 18 sano dhaafo xaq u leh inuu codeeyo ama aan dembi oon la maxkamadaynin uu lahayn, meelaan kala soo baxna ma haysano. Marka waxay qasbaysaa inaan hadda kow anaka dadka doorashada xaqa u leh in aan diiwaan gelino, taasoo markii horena si satellite ah aan ku fiirinay deegaanada iyo sida loo kala degan yahay iyo sida ay tahay, oo noo soo baxeen goobo badan. Markii dambena ay noqotay inaan hal hal u tagno oon soo cadeyno waxa jira. Waxaan tagnay gobolka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka South West, waxaan tagnay dowlad goboleedka Galmudug, waxaan dhameynay iyadana Banaadir, waxaan bilaabnay Jubbaland. Anagoo ku dhex jirno doorashadii aan bilaabatay, waa hakinay. Waxaa noogu xigaysa Puntland haddii Ilaahay idmo. Intaas waxaan kasoo sameynay goobo oon soo calaameynay oo ugu badan goobaha waxbarashada, meelaha caafimaadka, meelaha dowladuhu ay leeyihiin iyo meelaha private-ka ehba, goobaha aan isdhihi karna alleleh meeshaana doorasho lagu qaban karaa aan soo cadeynay. Hadda waxaa noo dhiman inaan marka intaas security ahaan kee la aadi karaa, kaan la aadi karin, xagee wax laga qaban karaa, arrimahaas oo dhan aa noo dhiman. Marka diiwaangelintiina halkaas ay noo mareysaa.
Waa tahay Guddoomiye Xaliimo, marka aad sheegtay waxyaabihii aad soo qabateen si kooban, ma jireen marka caqabado waaweyn oo mararka qaar aad isdhihi karteen caqabadahan way adag yihiin, si lagu suurtageliyeyna shaqadani way adkaanaysaa, oo idinka hakinayay ama carqalad idinku noqonayay inta hawsha aad soo qabateena aad ku guda jirteen?
Horta markaa howl u dhaqaaqdid wax kastaa la kulmaysaa, caqabadaa la kulmaysaa, inay kuu fududaataa la kulmaysaa, in wax kaa xirmaanaa la kulmaysaa. Markastana waxay u baahan tahay sharciga inaa ilaalisid markaa waxaa sameynaysid oo sharciga aa ku socotid iyo nidaamka oo adiga aadan nidaamka ka bayrin, iyo wada hadal dadkii meeshaas mas'uulka ka ahaa in lala wada hadlo, laga talageliyo, muxuu ahaa ay wax ka wadaan, muxuu ay wax ka ogyihiin shaqada inay socoto ee aan la baalmarin. Saasaan ku wadnaa howsheena ay noogu hirgashaa.
Tan amniga oo kale aada ayay dadka walaac uga muujinayaan oo kale in doorasho qof iyo cod 2021-ka horaanteeda ay wadankan ka qabsoonto. Taasoo kale waxaad noo sheegtay in meelo gaara aad cayinteen oo aad ugu talagasheen in ay codbixiyaashu tagaan. Sidee marka ku hubin kartiin oo dadka ugu sheegi kartiin inay meeshaas amnigeedu wanaagsan yahay, iyadoo aan lagu dhibaatoonin ay codkoodu ka bixin doonaan?
Horta dadweynuhu meeshay meelahay kala degan yihiin inay amni tahay iyo inay amni ahayn ayagaaba kala ogba, oo adiga hadda inaad u sheegtid meel inaad tiraahid meeshaan amni waayo, meeshaan amni, qofku meeshuu degan yahay asagaa og inay amni u tahay inaysan amni u ahayn. Teeda kale waxaa jiraan hay'ado u xil saaran muxuu ahaa sugidda iyo ilaalinta iyo ka shaqeynta nabadgelyada. Hay'adahaasaana nagala shaqeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo meelaha ku habboon ee doorasho.
Laakiin annagu wuxuu yahay slogankeena meel kasta oo nabadgelyo ah oo ummadda Soomaalida ay joogto, siyaasad ahaanna ay noo masaabaxayso inaan doorashada ka sameynayno haddii Ilaah yiraahdo.
Sharciga hadda doorashooyinka baarlamaanku horyaalaa. Sidaan ognahay, guddoonkuna wuxuu sameeyey 15 xubnood oo ka shaqeynaya sharcigaas doorashadana idinla fududeynayo. Taas naftirkeeda marka aad fiirisaan iska warqabkiina iyo sharcigaas qaabkuu baarlamaanka u yaalay inay ahayd in hore loo dedejiyo, maxaa iska dhahdeen guddi ahaan iyaga baarlamaanka?
Saa la socotidba, sharciga doorashooyinka waa qabyo qoraal. Qabyo qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha soo diyaarisay, howl badanaana soo gashay oo laga soo shaqeeyey. Qabyo qoraalkii wasaaradda arrimaha gudaha baarlamaanka ee horgeysay. Baarlamaankana akhrintii hore markuu arkay wuxuu u arkay inay laga maarmaan tahay hawshan in la dedejiyo. Si loo dedejiyana wuxuu u saaray guddi dedejiye hawshii oo sharciga doorashada. Marka ma ahan horta sida loo fahmay guddigaas inay yihiin guddi doorashadii ka shaqeynayo oo aan nala qabanayo ama adi hadda saa u dhigaysay doorashada idinka kaalmeynayo. Waxaa waaye guddi loo xilsaaray qabyo qoraalkii sharciga doorashooyinka ee loo keenay habeynaya ama wax ku daraaya ama wax ka dhimaya, toosinaya si baarlamaanka uu u ansixiyo sharcigaasi. Guddigaas sharcigaasuu ka shaqeeyaa. Runtii annaka iyo ayagana xiriir wanaagsanaa naga dhexeeya. Hadda waa kulanay, waxyaabo badanay naga weydiiyeen annaga baahida aan u qabno sharcigan iyo meelaha aan tabayna inay naga maqan yihiin sharcigan. Muxuu ahaa, waa ka wada hadalnay, welina waa noo wada socdaan hadallada. Haddana waxay la kulmooyaan bulshada inteeda kale oo kala duwan ee quseyn karta sharcigan haddii Ilaahay yiraahdo.
Gudoomiye Xaliimo, hadda shaqo fiicanaa wadaan iyo howlo aad ku diyaarinaysaan ee doorashada 2021-ka. Marka aan dib ugu laabano xilli dowladeedkii hore, guddiga shaqadiisa markii ugu dambeysay madalay u wareegtay, iyagaa ka shaqeeyey xeerkii doorashada ee wadanka hadda lagu yimid. Taas naftirkeeda haddii ay mar kale soo laabato, walaac intee la eg ayay idinku abuureysaa? Haddase ma muuqataa guddigiina shaqadan in si la hubo oo 2021-ka doorasho wadankan lagu gaarsiin karo uu u shaqeynayo oo aanan gadaal wax dambe laga keeni doonin?
Annaka waxaa naloo idmaday inaan doorasho qof iyo cod sameyno. Tusaale waxaa usoo qaatay 2016-kii in guddi kale la sameeyey. Annaga marka maanta meesha aan taaganaha oo shaqada aan ka qabanay ma aanaan taagnayn maalintaas. Maalmihii nala soo magacaabayba annaga maanta markii nala waxeeyey, 2 maalin kadib prime ministerka baarlamaanka tagay, wuxuu yiri doorasho qof iyo cod ma dhici karto. Sababtay u dhici karina waxaa waaye wax howlahoo la diyaariyo oo lagu shaqeyn kara ma jirto. Maanta intii baarlamaanka la tago horta lama dhihi karo doorasho ma dhici karto, wax howlahoo la diyaariyo ma jirto. Howsha waa diyaarsantahay. Haddii la yidhaha doorasho ma dhici karto qof iyo cad, waa un arrimo kaleeto oo imaan doona waay, laakiin waa doorasho qof iyo cod eh. Teeda kale ma ahan guddiga arrinta malaac muu ka muujinaa iyo muxuu ahaa haddii guddi kale la magacaabiyo, haddii si kale la yeelo muxuu sameynayaa. Doorasho qof iyo cod inay wadankan ka dhacdo waa dastuuri, qodob dastuuri ahaana la jebinaa markii oo la aadayo. Marka wadanka oo dhanaa dhibaato loo geysto oo dastuurkii lagu heshiiyeyaa la jebiyey. Hadda waxyaabo badanaa laga hadlaa, qodobkaas waa dastuuri, muxuu ahaay, constitutionka kuma jiro oo lama sameyn kara aa la yiraahdaa. Mar horaa constitutionka loo la jebiyey, haddii mar kale la jebinaana hadda muxuu ahaay wax caado noqdo ceeb ma aha, caaday noqotay in dastuurka la jebiyo. Waa qodob dastuuri ah, dastuurka lagu heshiiyey ku qoran tahay in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Annagana diyaaraa u nahay inaan doorasho qof iyo cod qabano. Haddii tan kale 2016-kii madashii heshiiskooda ugu dambeeyay ay soo saareen, sharciga ay soo saareen, heshiiskii ay soo saareen wuxuu ahaa inaan dib dambe loogu noqonaynin 4.5, inay kan ugu dambeynayso, laakiin doorashadan wixii ku xiga ay qof iyo cod noqonayso. Heshiiskiina saasuu dhahaa, dastuurkiina wuxuu leeyahay qof iyo cod inay noqoto waayo. Haddii waxaasoo dhan la iska indhasaabaya, Soomaaliya oo dhan ay u taalaa, guddiga keliya uma taalo.
Marka aad fiirisid waqtiga dowladda wax yaraa ka haray oo aan 2 sano xataa dhammayn, madaxda sare ma iska aragteen hawsha xoogga leh oo guddigiina wado? Wax ma isla dejiseen si waxaan loo dardargeliyo oo riyada ah 2021-ka in qof iyo cod wadankan doorasho ay ka dhacdo la suurtageliyo?
Cidda mas-uulka ah in doorasho qof iyo cod ah ee wadankan ka sameeyaan waa guddiga doorashada. Guddiga doorashadana waa u diyaarsan yihiin.
Xisbiyada ha noqoto, dowladda ha noqoto, madaxdoo dhan ha noqoto, waxaan u sheegaynaa in doorasho ee wadankan ka dhici karto, tillaabooyinkeediina si fiican loo qaado, howlahooda ay diyaarsan yihiin, waxa la sugaana ay tahay sharciga doorashooyinka.
Sharciga doorashooyinka maadaama ay ku xiran tahay rajadiisa iyo howshiisa halkay hadda marinayaan ee xubnaha ka shaqeynayo, maxay muujin kartaa? Wax soo degdegayo muu egyahay mise wax waqti dheer qaadanayo oo laga yaabaa inta dhimanba inuu iska qaatay u egtahay?
Kulankii aan maalin dhaweed la kulanay guddiga oo ka shaqeynaya sharciga doorashooyinka, rajo fiican ay noo muujiyeen inay ka shaqeynayaan, inay soo dedejinayaan, inay rabaan sharcigan inuu soo baxo si wadanka uu irid u yeesho, meel fiican oo u dhaqaaqa, saasay noo sheegeen. Annagana waxa aan ka codsano ugu weynaa waxay ahayd saddex qodobaa ugu weyneed. Qodob wuxuu ah horta sharcigan inuu waqti ku habboon, waqtigii loogu talagalay inuu kusoo baxo, uusan dib u dhicin. Qodobka labaad wuxuu ahaa inuu noqdo sharci ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ka yihiin, oo aan ahayn midba meel inay uga jeestaan ama midba si uu u micnaysto, laakiin isku beej lagaba noqdo, ummadda Soomaaliyeed mid ay alleelehe qaadan karaan inay noqdo. Midda saddexaadna waxay ahayd sharci ilaalinaya wadciga iyo xaaladaha aan anaga maanta ku jirno oo noo gaarka oo Soomaaliya u gaarka ah, in sharci ilaalinaya inuu noqdo. Anaga saddexdaas qodobaa noogu muhiimsaneyd, waana u sheegnay, rajo fiicanayna noo muujiyeen guddiga.
Sharcigaas naftirkiisa nuqullo warbaahinta lala wareegaya, gaar ahaan baraha bulshada, waxay muujinayeen waqti kororsi in la sameyn karo. Taas naftirkeeda ma iska aragteen?
Aniga mala awaal kama hadlo, mala awaal kama hadlo. Cid la soo istaagtay muddaan kororsanayana ma arkin. Muxuu ahaay, technicallyna haddii ay wax qaldan yihiin oo la yiraahdo alleelehe hawsha waxbaa naga dhiman, wax yar hana la siiyo, cidda dhihi karta inuu guddiga yahay ilaa iyo haddana nalagama maqlin, nalagama maqlin. Marka mala awaalka iyo muxuu ahaay xumaanta iyo negativity-ga iyo in un wax un lasoo fakaro oo la iska hadlo, haddee wax ma dhistee waxbay dumisaa.
Waa garta. Tan xisbiyada oo kale markaan u imaano, 54 xisbi ayaa guddiga u diiwaan gashan. Taas xisbiyada oo kale mas leedahay tiro ahaan aaday u badan yihiin marka la fiiriyo wadamada nidaamka xisbiyada oo kale dowladnimadooda ay ku dhisan tahay?
Horta waxaan rabaa in la fahmo lana ogaado xisbiyada hadda 54-ta ma ahan xisbi u taagan maanta inuu tartankii doorashada galayo. Xisbiyadan si kumeel gaarahay u diiwaangelsan yihiin. Kumeel gaarnimadaas markay ka baxaanna markaasay noqonaysaa inay xisbi rasmiya yihiin oo tartanka ay galayaan. Laakiin hadda ma ahan, waa xisbiyo u socda in ay u dilaacaan inay si buuxda u diiwaan gashan yihiin. Marka kasoo gudbidda kumeel gaarka iyo u gudbidda midka buuxa jid weynaa u dhexeeya, jidkaasna waa lagu kala hari doonaa, si fiicanaa loogu kala hari doonaa. Tan kaloo rajadana gelinaysa waxay ahayd waxaa soo baxayso xisbiyo isu tagaaya oo isu imaanaya ama sameynayo coalition sameynayo ama isu tagba sameynayo. Taasna waxay keeni doontaa inay yaraadaan xisbiyadii. Shuruudahan adag oon laga gudbi karinna waxay keeni doontaa inay xisbiyadii yaraadaan. Xisbiyadana ummadda Soomaaliyeed oo dhanay u furan yihiin, cid gaara uma furna. Muqdisho kaliya ma ahan dadkeeda, Soomaaliya oo dhan waa xisbiyada ay u furan yihiin. Ilaa iyo haddana maantadan la joogo xisbi rasmi u diiwaangelsan oo dhihi kara berri doorashaan aada ma jiro. Waa xisbiyo u jira inay is aruuriyaan, inay dad raadsadaan, inay isxodxotaan, in ay shuruuddii sharciga xisbiyada uu faraya ay buuxiyaan, soo buuxiyaan, kabacdina ay xisbi rasmi ah noqdaan. Taas marka la ogaado.
Waan gartay. Marka nidaamkaas oo dhan la maro, ma waxaa jirta tiro cayiman aad isleedihiin 2 iyo 3 iyo 4 aan ugu talagalnay in ay noqdaan axsaabta u tartami doonto doorashooyinka?
Haddii aad dastuurka aa akhrisid, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu urur samaysto, inuu siyaasadda ka qayb galo, inuu doorasho galo. Marka inta guddiga doorashada uu soo istaago, xisbi hebelna waa gelaa, xisbi hebelna ma gelaayo, ama kan ma jiro ama kaas ma jiro ma dhihi karo. Qof kasta xaq uu leeyahay inuu xisbi samaysto, laakiin haddana shuruudo sharciga doorashooyinka sameeye, shuruudahaasaana aan isleeyahay aan hubaana inay ku kala yaraan doonaan xisbiyada. Marka ma jirta tirayo cayiman oo lasoo saari karo oo la dhihi karo 4 xisbi ama 10 xisbi keliya aa jiraysa. Waxaad ka hor imaanaysaa dastuurka qodobka ku dhigna oo aasaasiga ah Oo qofka xuquuqdiisa ahaa, laakiin dariiqaas la maraa lagu kala hari doonaa haddii ala yiraah.
Laakiin nidaamka xisbiyada wadamada qaata aaday u kooban yihiin, laba xisbi oo kale, wax noocaas oo kale, ilaa afar ay ku tartamaan. Taas naftirkeeda, maadaama annaga aan rabno doorasho qof iyo cod inay dhacdo.
Ani waxaan kuu sheegay dastuurkeena wuxuu ku faraya. Dastuurkeena xisbi qof kastaa furan kara, ama laba ama saddex xisbi ah furan kuma qorna. Xisbiyadaas dastuurkoodaa ugu qoran inay laba xisbi yihiin, inay shan xisbi yihiin, inay wax yihiin. Annaga waxaa noogu qoran qof kasta oo Soomaali ah inuu xisbi furan karo, laakiinse sharciga shuruuc waxaa lasoo saaraa ah inay maraan. Shuruucdaasaanan aaminsannahay inay kala yaraan doonto, laakiin tiro ma cayina.
Laakiin dastuurka naftirkiisa dib u eegisaa ku socod, soo maha?
Arrinka u aad dadka, aniga shaqadayda ma aha dib oogista.
Waa tahay, guddoomiye. Marka aan fiirino tan bulshada iyo ku baraarugeeda doorashada iyo waxyaabo lamid ah oo kale, maanta bulshadeena intee in la eg baad isdhihi kartaa way fahamtay in doorasho qof iyo cod ah loo baahan yahay, wadankana la gaarsiin karo?
In yaraa fahamtay, in aada u yaraa fahamtay. Ilaa iyo haddana tallaabooyinka aan qaadno oo wacyigelinta waxaan ku wadnay in si fiican loo fahmo. Ma in ay tahay inaanan rabin in la fahmo iyo in ay tahay inaanan anagu ka gaabino oon dadka aan kala gaarin, labadaasay ay mid noqonaysaa. Laakiin waa isku daynaa inaan dadka gaarsiino wax badan oo aan ku gaarsiin lahayn dadkana. Doorashadana waxaa nooga aadan sharciga doorashooyinka. Sharcigaas doorashooyinka markuu soo baxo, dadka aan la shaqeynayno waxay noqon doontaa civil society-ga, miidiyada ay noqon doonaan oo gaarsiinaya. Annaga ma aha, awoodeedana ma lihin inaan meel kasta tagno oo aan gaarsiino, laakiin waa ogtaho ururada bulshada tuulay joogaan, degmay joogaan, gobolay joogaan, dowlad goboleeday joogaan, meel kastay joogaan, ayagay noqonaya dadka baahin doona doorashada oo gaarsiin doono haddii Ilaahay idmo uu noo soo baxo sharciga.
Wacyigelinta xooggeeda haddii lagu xiro sharcigan meelmarintiisa, ayada naftirkeeda gaabis xoog lahaa soo geli kara, ma lasdhihi kara?
Doorashadoo dhan arrimaheedaa ku xiran sharcigan, wacyigelinta ma aha. Doorasho oo dhan arrimaheeda aa sharciga doorashooyinkaaba la yiraha aa ku xiran. Haddayse waxa sharci lahayn, wacyigelintu haddayse sharci iyo nidaam ku soconin, diiwaangelintu haddayse sharci iyo nidaam ku soconin, wax kasta oo shaqo kasta oo lagu dhaqaaqayo oo doorasho ku saabsanba waa inay xeer ay leedahay. Waxaan kasoo saaraynaa xeerar markuu sharcigan soo baxo. Waa soo saarna, waa noo qoran yihiin xeerarkii, kuma dhaqmi karna. Maxaa yeelay waa inaan waafajinaa sharciga. Sharciga siduu noqonaa ma ogin, waa inaan waafajinaa. Wax aan sharci lahayn, sharci iyo doorasho kalama maarmaan.
Marka dhaqaalaha, waxaan dhaqaale u baahan yihiin, dhaqaale ahaan yaa idin caawinaya?
Dhaqaalaha waxaa la rabaa inay iska kaashadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ee na kaalmeeya.
Ma muuqataa saansaanta idinku kaalmeyn lahaa?
Waa muuqataa hadduu sharciga doorashooyinka soo baxo, sharcigaas oo iyagana ku xiran yihiin.
Maadaama, guddoomiye, aad sharciga aada ugu soo celceliso kale, xoog ma saareysaan sidii sharcigan lagu soo dedejin lahaa, maadaama waqtigu yaryahay?
Aadaan uga shaqeynaa. Weliba guddiga waa umahad celinaynaa markay xataa dadka la kulmayaan, hay-adaha la kulmayaan, inaan goobjoog ka noqono oon dhageysto ka noqono oo aan ogaano meelaha dhibaatooyinka ka jiraan, ciladaha ka jiraan, si hadhow xeerarka iyo markaan soo saareyna aan xoogga u saarno.
Ugu dambeyntii, waad mahadsan tahay. Wax maa jira aad dadka u sheegi lahayd oo ah talo?
Waxaan u sheegi lahaa, taladaa u sheegi lahaa waxay ahayd Soomaaliya inay muxuu ahaay soo martay marxalado kala duwan, inay dhibaatooyin badan soo martay. Alxamdulilah, aan maalinba maalinta ka dambeysa usii hooyanayno, muxuu ahaa, inaan isu soo dhawaanay horumar iyo Soomaalinimo inaan wax u qabsano. Waa jirnaa hadda, dowlad ahaan waa jirnaa, adduunyadan la qaybsanaa muxuu ahaay waxa ka socda, ha noqoto AU-dii, ha noqoto Qaramada Midooda, ha noqoto Jaamacadda Carabta, ha noqoto IGAD. Waxaa noqonay muxuu ahaa dowlad jirta aan nahay. Wax badanaa naga dhiman, waa ognahay. Waana aniga waa ogahoo 30 sano dad soo burburayay inay hal mar wada istaagaan ma sahlana, waqtigay qaadanaysaa. Laakiin waxaasoo dhan waxa aan ku saxeyno oo dalka hadduu burburo lagu toosin karo oo lagu dhisi karo waxa waaye kalsooni. Kalsoonidaasna waxay ku imaaneysaa qof aan dad doorasho aan wada rabno inaan soo doorano, xildhibaanadiina mathali lahaa inay ummaddu soo wada doorto, oo qof kasta yiraa Allailehe Aniga waa ka qayb qaatay maanta, qofkaasaana aan doortay inuu yiraahdo. Doorashadu waxay kuu jihaysaa ay xaqiijisaa demoqraasiyada. Ma dhahayo 100% doorashooyinku waa sax, ma dhahayo, laakiin haddana waxaa waa dariiq laysku aaminay oo horumar lagu gaaro. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa in aan u jeesano saan doorasho qof iyo cod u geli lahayn, maxaa yeele waa xuquuq ay leeyihiin oo ka maqan. Maanta gabadha Soomaaliyeed meel kastay joogto intay xaansho qaadato, hadday codkeeda ku ridato, waxa waa sharaf iyo muwaadin inay tahay soo baxayso, hiigsina waxaa la gaarayaa horumar iyo dimuqraadinimo iyo isku kalsooni. Marka in la wada taageero arrintaas.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waan ku mahad celinaynaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa waraysigaas la yeeshay. Mustaqbal Media waa idinkaga imaanayay, idinkuse daawashadiisa waad ku mahadsan tihiin. Waad mahadsan tahay guddoomiye, soo dhawow.